Gaashaamo maanta laga dhigi lahaa meesha marqaan la geliyey, wuu dabaaldegi lahaa. Annagu marka farxaddeenna iyo dabaaldegeenna rabaa inuu naga jiro filin gumaysiga noo daaro. War filinkan gumaysiga weligiis buu socday niyo, boqolaal sanuu jiray. Haddaad wax ka tiraysa shalay kuwii dagaalamaya waa adinkii dhiibayay. Marka filimaan ha noo jilin, sheekada ha qalloocinin, durbaan gumaysi ha ii garaacin. Aniga maxaa la isimadayda meeshay joogaan, waa dabaaldegayaa, waa ka qaybgelayaa. Thank you baan leeyahay ninka dowladda dhexe oo magaca u magacowday maamul. Marka inaadeer fiiri, marba annaga qiiro jabaan iyo filin ha noo shidin. Sheekadan waa kugu duntay, meelna uma socotid. Marka filmaantaas niyow yaan laydin sheegin, idinkana waaba us camiraysaanba nin undermine idinku samaynayo. Waaba ka baxay ba aniga. Foosiyo, ku soco.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Heedhe.
Horeeya.
Haya, muudka gala inaade qofaa noo tabaracaan la hadalnay, maxaa khaldan?
SSC ba ha hadasha gabadha daaya.
Waaye inaad ma qaadanaysaa waaye.
Foosiyo, Foosiyo, may adaa leh, Foosiyo adaa leh. Macnaheedu Dabla markuu hadda hadlayo, exampleka tusaalaha laba jeer eeg, markuu magaalo tusaale kusoo qaadanayana Laascaanood iyo magaalada Dhulbahantu kusoo qaadanaya tusaale, oo wuxuu yidhi hadday wax xun lagu ay dhacdaan waa la boonbooninaya.
Fiiri.
Markuu qof tusaale kusoo qaatana aduu tusaale kugu soo qaato waa gabadha Marnaba
War horta aamusa. Dablo muudka gal, dablo muudka gal, dablo muudka gal. Anigu waa ku aqaanay, the last 5 years baan ku daawanayay.
Ka soco.
Marka ma hadashide, horta dhegeyso. Aniga waxaad igu tiri dee muudka gal, maxaa khaldan jilicsida? Aniga waxaad igu tiri inantaa Foosiye markaa caatamayso, walaahi meen lama yaabo oo dee waxaa arkay intay qurbaa ku kortay, macala hooyadaad ku dhalatay. Yes, waa run, laakiin af Soomaaliga dhinayga ma badiyo, waan ku mahmaahaa. Maxaa khaldan? Xakee ku harta anigoo caytamaya? Wax muhiimaan ka hadlaa aniga, runtaan idiin sheegaa, hiidka idin geisiya iidooro haye, hiidka idin gaarsiiya. Weliba laandheere waxaan ku guriga intaad igu timaada igu tirada maa naga xishoota Foosiyo Ibliis naga xishood, waan ku daawanaado cayna naagta la yirahdana yaa qoriga agteeda ka jebin kara aniga Foosiyo jacbaa la yiraahdaa ilaa kaa dhifo meeshu aabay siimanada ka ahabaan aniga iskuulka meel walba idinku garaaci jiray. Hadala hadli kartaan aniga, lama hadli kartaan aniga. Yaa meesha qaxootiga ka ahaydeen markaad timaadeen da'dana soo yaraysateen, dee naga daayay, dee adaa isku kaydiray. Horta waxbaan ka hadlayaa, iga fogow horta, iga fogow, iga fogow. Walaa anaa aqaana dee anigu day adigoo taagan faamanigayga oo dhan anigu waa wada iidoor. Dhegayso, idinkoo taagan baan anigu laba suuga laba horta muudka gal, lamuudka gal, laba suugana idinkoo taagan oo guryaha noo dhex fadhiya baan laba suugana iibiyey. Intaasoo maxaa la wax aanan bixin karna aan bixin. Maxaa qaadi kartaan indhihiinoo shana? Maxaa qaadi kartaan? Dee afkan baa jumbuc idinku yidhi oo idag aamusay. Hore aniga waxba lagama qaadi karaniyo. Marka hadda reerahaas aniga afkaa ii gelinay.
War heshiinina Foosiya walaal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Jibriil Qoobey iyo ninkii la dhahay Suldaan baa qolalkaana lagu soo casuumay. Ada kaga sheekeeya ninka Jibriil Qoobey wuxuu taagan yahay: weligay intaa noloshay noolaa dadku waa isdilaan waana isku ruqaansaan, laakiin noolo noolo ka cudqad badan oo ka calool xun oo hadduu maanta la dhihi lahaa cadaabta iyaad ku rid lahayd, ilaahu yeera dadka saa ku noqonin, wuxuu dhihi lahaa Dhulbahantaan ku guri lahaa. Waa ninka yiri waa gaajo, way goojoonayaan dadka Soolbari, waa gaajoonayaan, waxay haystaan maleh, way dhibaataysan yihiin, naftaa ka dhacayso, adduunka inuu maanta wax u keeno meelaan usoo marinaan laanahay. Manis ninkaa yara daciifka wuxuu ku tusaysaa inuu eber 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 yahay. Allay lehen maxaan gowracaysan yahay adeeradii siyaasadana intaan uga raayay, intuu si ooyaya, wuu ooyaya, wuu cabaadaya. Somaliland baan arkay hoostaan ka galay. War 1050 jeer Isaaqa ayaa maxaa yirahdaa ummadda ka laandheeraysan oo ka qolbi fiican. Wallahi iyo doorkaan isdilaynaa dhaama reerkaa xuna madheedheenka. Wallahi 1050 jeer annagana weydiiyade reerkan haddaad maanta ay kula dagaalamay surwaal bay soo gashanayaan, banaanka soo bax bay ku leeyihin. Laakiin kuwa munaafiqiinta "Hartiyey inaadeer daaraday halkaaseno waa la yaqaanaa, fahmaysaa? Adaa hadda dablayo hordhigay, laakiin anigu reer baan u socday. Adu horta iga leexo haddaad doonaysa asxaan waaya. Marka Jibriil Qoobay oo meel kana fiiri waa loo wada gooyey absolutely. Annagoo dhan hadda waa naqaana ninka dhulku yahay wax Dhulbahanta ah afka baa ka qarina oo meesha u kori waayey.
Kulli waxa u wada koray reer koonfureed iyo dadka kale iyo daciifiintii u hadlaayay, wixii baa meesha usoo korkoray, usoo korkoray. Ilaa nimaa taqaana waa la yahay nin xanuunsan. Anaga de inta meel korno su'aal sax kowlaaye Twitterka ma taqaanaa, odaya xumaaye waalnaaye habaryoonis daciifka ahaa ee reer Ethiopia baa misna meeshii u fadhiyo saaxiibkii wiil la yiraahdo Mukhtaar Alaska oo reer America ayaa maxaa nin weyn oo garan kartaa malena Mukhtaar Alaska baa raaxada ka celiyey oo derbiga kala degay. Dee maanta cabaar adigu 3 saac baan daawanayay, way usoo wada koraan. Dee reerkii aad arkaysa ciilka wada qabay ee aan siyaasadda ka xirnay, qufulnay ee Puntland viruskii afkan ka wada xidhnaa, afka alla maxaan ka rayna. Hadda waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno mirqaam iyo shaxda iyo annagoo samaysana qodobo fiican ka soo baxay dowladdii kililka oo aan cilaaqaad la yeelnay. Xalayna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho xafladii ugu weyneyd ebid oon halkaa ku kala qaadanay saxiix caalamiya oo jireena maamulkii Galmudug. Halkana waa kililkii. Kililka maxay dhaheen nimanka? Maxay sheegeen? Manaa ka yeersay maya. Waxay dhaheen maalin walba xoorinja labada maamule dhinacyada ka xiga Dhulbahanta hub bay soo wataan, madfac bay ridayaan, Soomaaliya looga soo dhiibay, Muqdishoa looga soo dhiibay, qarax bay wadaan. Hadda caawa Buuhoodle way qarxaysaa, hadda caawa Mirqaan way qarxaysaa, hadda caawa Shaxda hub baa waxaa yaala madfac laga soo qaaday Xasan Sheikh. Hii Dhulbahantaa wada. Kililkuna maxay samayn jireen? Intay meesha ku celin jireen waxaa ma jiraan. Waxa haddana kasii daran, annagoo haddana noqonay calaaqaad wada saxiixanay. Ka waran maanta labadii maamul calooshaa xanuunaysa dee war ku socdanayo baktigooda jiida.
Waayo, waad mahadsan tahay aad iyo aad. War ninkaa qooqaaga dares baa leh.
Anu kumaba dheeraadee.
SSC SSC inaad arsug SSC waa lagaa soo wareey ninkaa qooqaaga.
Qooqaaga.
Qooqaaga bahi dares ilaa maanta wuu saarnaa, muu hadal. Aan hadalkaas siino.
Baarbi dareyso iska yar isku yirahdee.
Inaad qooqaaga leh isu ha hadle. War qooqaaga hadduu ku siiyo waa kuu daynaya. War qooqaaga ma u daynaysaa mise waad hadlaysaa?
War hadal dhe, hadal dhe, dadka hadal baa jeexaa, hadal dhe, hadal dhe.
Waayo, hadal SSC SSC inta hadal.
Wareedha, horta laba qodob baan ka hadli lahaayo.
One minute, one minute aan idhaahdo, one minute. War Qolka sheergareeya oo follow dhaha oo shaashada inoo garaaca.
Qodobna waa qodob. Oo u Garaaca. Garaaca.
Shaashada garaaca, followna dhaha wixii aan follow ahayno. Intii dusha saaran wixii aan follow ahayno qolka follow dhaha.
Hortaas waa garaacaya anigu.
Ku soco.
Inaad alow labaa jirta. Anigu ninkaa Dable in badan baan arkay. Horta aan ku soo noqdee. Qofku qadiyadiisa inuu aaminsan yahay, soomaalinimadiisa laannimadiisa aaminsan yahay waa mid. Midna waa mid ah dee markan dadkaa sida uu hadlayo qurba joogta leeyahay ee dadkii sida yihiin Soomaalida guud. Midna waa maamulkiisa hoose. Mid qofka hadduu anigu kulama yaabo wixiisa hadduu aaminsan yahay. Aniguba waqooyi bari baan aaminsanahay. Haddii uu tiisa aaminsan yahay laakiinse dee cuqdadii ayan ku jirin, dee waa runtiisa. Makhaadihii baanu wada fadhinaa oo meel walbaanu wada fadhinaa qolyihii doorka. Halkan marka la yimaadana waxaad moodaa dadkan inay yihiin cadaawadda kuwii isugu xumaa Soomaalida. Horta marka meesha baalka yaree telefoonka la damiyana meel walba way wada fadhiyaan. Marka haddii Dable uu dee nin dadka ku dhex jiro oo weliba khaasatan siduu hadalka isagu u dhigay, anigu Daaroodka qolalkoodaan barimaadaa buu yidhi. Rag fara badan oo halkan oo Baaruud ka mid yahayo halkan ku ka xanaaqsan ninka kelmadaha oo odhanayo wada Soomaalidiisa.
Waa runtiisa, Waa runtiisa. Daaro weliba Dhulbahantuu fuulaa Jiir Cabdi iyo qolkaygan iyo qolal kale fuula.
Eeg Qofka
Daaye anagu buu noo yimaaday.
Waa runtiisa, taas waa xaqiiq wey.
Laandheere baan u arkaa Anigu nin laandheera baan u arkaa oo halkaa kelmadiisa caddaystay. Qofku bini'aadanka hadduu wixiisa caddaysto, raggan hoosta wada fadhfadhiya waxay usoo qorayaan waa cayda aflagaadada noocaas. Adiga laftaadu Baaruudow kuwo fara badanoo Daarooda baad makhaayadaha hadda la fadhidaa, halkanna waxaad iska dhigaysaa
War Baaruud waa cidagale dee, waa ninkan habeen
Waxaan u maleynayaa Yonis baa tahay Yonis mise maxay kuwii kale?
Ma ninkan habeen Yunus kula tartami karaa? SSC May maqli? SSC.
Horta Reer Guuleed ma aho, reer Guuleedka nimankii laandheeraha maaha Dablow ninkaas.
SSC tayga may maqli inaadeer?
Waa ku maqlayaa.
Ninkani waa nin Habar Yoonisa Dable, ninkaasina waa ciidagale niyo, waa isku taariikh maaha.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Isku taariikh maaha.
Marka calaa kulli xaal ninkaas
Wanaagsan baad inaad dhigtay. Anigu eeg SSC walaal, horta waad mahadsantay. Anigu weligay kama tanaasulin.
anigu qadiyadaada Aan dhameeyo Dablow, qadiyadaada waxaad ka aaminsantahay Somalilantaada duulso, Ceergaabadaa shirka taageero. Wuxuu qofku isaga adigay kugu xidhantay, anigana taydaan wataa. Waxa weeyaan taas iskuma haysano, laakiinse marka soomaalinimada la yimaado, dee soomaalinimadaas waa runa, way inaga dhexaysaa oo xaqiiqa. Maanta nimanka ama taariib ha soo wada mareen ama meel kale ha wada joogeen ama Yurub ha wada joogeen ama America, dee dadku kolay Soomaali un weeye.
Meel la kala aadi maayo. Cuqdadan ninkan Baaruud uu qabo baal xun xun xun. Anigu cidagalaha garanba maayo. Qolyaha Daarood xoogaa yar bay reer Isaaqa horta ma reer Isaaqa isa soo gaadhaan? Haa, reer Isaaqa malayna isa soo gaadhaan. War baashan iska saar. War dadkani waa dad Soomaaliyeed. Dhibaata ma jirto, waa lagu
Wallaahi, wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan dhaartay. Caawa Weligay kelmaddaa ma sheeginay.
Ma garan.
Laba arrimood baan caawa idiin sheegaya. Horta anigu weligay Somaliland inay dowlad noqoto kama tanaasulin, waa qodob. Gurigayga Hargeysa anigu aan leeyahay, wallaahi afar qof oon Isaaqayn oo Daarood ah ayaa jooga, oo weliba raga, may fahamti, oon xaasas ahayn. Soo maad fahmin? Uma haysta cadow. Intay aniga ay taraan iyo intay walaalahay taraan iyo intay qoyska iyaga taraan iyo intaan annaga tarno, intayna taraan baa badan, intaanu ku tiirsannay baa badan. Noloshaydana ogaadeeni dhulbaan, laakiin waxaan aaminsanay inay hoggaan xuma inagu dhacday. Hoggaan xumaduna waxay bilaabantay markiin xornimada qaadanay. Way isbedbedelaysay, way isbedbedelaysay, way isbedbedelaysay, baaxaadegii baan xilligaas soo gaadhay. Waxaa soo hadhay
Baa socday hadalka ku socdee annaka.
Waxaa soo hadhay cadaawadda, waxaa soo hadhay cadaawadda, waa la yar saafi. Waxaa soo hadhay cadaawadda. Anigu waxaan aaminsanan ogahay niman reer Sheekh Isaxaaqa oo Habar Yoonisa oo Habar Jecel cadow yaqaan, oo haddaan la fadhiisto odhanaya Habar Jecel la fadhida. Waxaan aqaanaa niman Habara Wala oo haddaad Habar Jecel tagtoonaya cadow baate. Waxani Daaroodkan way daadegaysaa baashu, waa unlimit, isma taagayso.
Arrintiisa waa basal.
Waxaan unlimit weeyaan. Waxaan wax meel isku taagayo ood ku gama. Imanka haddaan qol Dhulbahan Sacad Muuse tago, hooyadaa iyo Habar Muuse naga tag bay igu odhanaya. Haddaan Habar Jecla u tago, naga tag bay igu odhanaya. Xataa Habar Yoonisa marmar aakhiray diraysa, anigu aan ka tirsanay oo qolo kala noqonaya. Marka walaalayaal, waxa weeye haddaynu nahay Soomaali, culayskani culays inagu dhacay weeyaan. Ee anigu imika waxaa habeen dhow baan xisaabinayay ilaa shan iyo ilaa 2000kii ilaa imaka dagaalada Sool iyo Sana ka socda, 15,000 baa lagu qiyaasaa geerida ee Soomaalida walaalahiina ee Saaq iyo Dhulbahantii Hartiya. Waa ilaa iyo Ari Caddeeye markii Somaliland soo gaadhay ilaa halkii imika ka soo noqotay, ilaa maantana way socotaa. Ugu yaraan 7,000 oo qof baa iyo dumar ka tegay oo carruurtooda agoon tahay oo waxbarasho u baahan yihiin, nolol aanay haysan. Waxaan way nagu soconayaan. Yaa gar daran? Maxaa la isu dilayaa? Waa dood kale. Waa laga yaabaa Isaaq baynu gar daran yihiin, waa laga yaabaa madaxda Somaliland inay gar daran tahay. Eeg, marka walaalayaal, waxaan marka waxay Baaruune isagoo Baaruune isagoo Sacad Muuse cadow u yaqaana.
Ka baxaniyo marba waxaad Xasuusanaysaa miya horta?
Baaruune isagoo
Horta waa la
Baaruune isagoo Sacad Muuse cadow u yaqaana, artay dhegayso, Baaruune isagoo Sacad Muuse cadow u yaqaana ama Habar Jalcada u yaqaana, inuu igu dhaah Dhulbahantaad u yara dabacday, Dhulbahantaad u yara liicday, si dhibicsan hawlaha waa shisheeye ku adkee ood calaacasho.
Sacad Muuse u yaqaana cadow miyaa? Sacad Muuse iyo Samaroon.
Amar weeyaan baadidooda xabadaas
Wallahi bilahi foosto ku tuuray foosto.
Iikaadi yaraan idhaahdo.
Haya dheh.
Horta dablo, ummadii waad qabsatay. Eeg, ummadii waad qabsatay. Ma weyna halkaasu soo furaada Dhulbaanta wuxuu ku yidhi dablo munaafaqnimada dadka kale. Anigu warkayga waan caddaystaa. Ninkaa Dhulbaanta markaan heshiinayna nin ragoo la heshiiyaan, markaan isdilayana nin qori sito oo furun baanu soo fadhinaa. Hadda caawadan xilligan wadada waan soo fadhinaa. Waa ragnimo weeye. Qurbaha iyo Yurub iyo Norwayna waan wada sheekaysanayna.
Adigu Comment, war adigu commentiga unbaad ku caytantaa, waad ciilantahay niyow.
Meesha rag Dhulbaantaa baa saara hadday nala hadlayaan mudgalda.
Ah, maya maya, ku soco, ku soco fosiyada walaal, ku soco. War soco, soco, ku soco.
Eeg, inaadeer anigu wuxuu eeg, aniga dabla waxaan iskugu nimaad qolalkaas waa beenta ay idhahdo. Aniga dabla waxaan iskugu nimaadnaa qolalka Dhulbaante.
Reer Guuleed ma tihid buu ku yidhi, reer Guuleed ma tihid buu ku yidhi, codad baad qabtaa.
Iikaadi inaadeer, eeg, aniga dabla horta ninkaa usoo noqonay qol Dhulbaante mooyaane weli dablo mayn iskugu nimid. Muudka ka soo baxo qol Isaaqleeya inaadeer, bal soo bax.
Maya.
Wallahi naga tag. Aniga dab laba qolalka dadka naga fikrada duwan baanu ka doodnaa, la kaftanaa, la sheekaysanaa.
Xalay shalu mar shalu maran xalay ka doodayay. Xalay waxaan isku dilay ma taqaanaa? Xalay shalu maray, shalu maran xalay ka doodayay. Shalu maray wuxuu yidhi in Dhulbahantay in Warsangeli lala heshiiya sax maha buu lahaa xalay. In anna waxaan lahaa in lala heshiiya waa qasab. Dabadeed Muuse Ismaaciilkii oo dhan ba waxay isku raaceen waa in magaalada Ceerigaab Hartigii laga mamnuuca. La yaabi maayo, Dhulbahantuna way qabaan, Hartiguna wuu qabaa. Waxan waa dad wareeray, ma caqli male.
Exactly. Marka waa dadka isla wareeray. Eeg dablow, marka inaadeer eeg, nin weyn waan u imaadaa.
Xalay way tuureen, xitaa shalu maray way tuuraan.
Ninkaad inaad intaa dhameeya sax wey. Eeg.
Ma nin baa hartigiisa laga qaadi karaa?
3 4 hours
Ma nin baa hantidiisa laga qaadi karaa?
Walaal, muddo kale dab lahaa intaan dadka maskaxda ka qabsanay oo ku sii deena qolka dadka way naga xishoonayaan. Inaad eeg 3 saacadood iyadoo laygu socdo Isaaq meel laga tuurayo iyo door la jajabinayo siyaasad ahaan mar qabiil ahaan la waan dhegaystaa dan iyo muraad. Ma qof cuqdad qaba oo cuqdad ka qaba qol kale oo lagu caayo dhegaysta? Maya. Waxaanu aaminsanahay fikra kala duwanaanshuhu inuu ilbaxnimo yahay, inay dadku isla doodaan, in aniga ay igu qanciyaanba, in nin weyne inuu aniga igu qanciyaba soo dhan gaxay samay inuu igu qanciyo maamulkiisa, because isagoo shalayba maamulkayga ka mid ahaa, amba inaan anigu kaliga ku qanciyo, ambaba inaan isu soo dhowaano. Qofka kaa fikradda duwan baa loo yimaadaayoo lala doodaa. Dadku markay wada sheekaystaan bay isfahmaan. Fikradahan kale aad ka sheekaynaysa dabloo Soomaali inaad ninkaadi horta inaad ninkaadi horta war balhaan.
Maysaad odhan kartaa waa eg aynu heshiina dhina Soomaaliya ka mid qaha odhanin ninkan wadhi nin dhaawaciisa.
Dahaa muudka nooga bax, miyaad yar xanuunsan tahay inaad yar miyaad caawa mahay baa waa kustay niyo maanta masandhaga ahayd dablo maanta masandhaga.
War dee baarudo xishood, dee baarudo war dee baarudo cayda baarudo cayda.
Dadka qaylada Dee muudka nooga bax ku dhaha hadalkan hadalla inaad
Maya, cayda war odayga ka xishood. Ninku waana oday, waana habadhiyoonisi, waa indhahaagii. Ninka ka xishood, ku soco.
Inaad uka weyna waxbaad qoraysaa.
Diinta ku macnaynayeen oo odayga
Hadda markii dhaweyd waxaa ku yidhi dablow nabiga ku sal, nabiga marka la soo qaado, nabiga haddaad soo hadal qaado waa inaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam. Dabla isagoo nabigii ku salliyin buu ayuu haddana ka sheekaynayay. Marka inuu hoos ku salliyo ma garanayo, waa soo qoro.
Dadka Somaliland noqdaaba cayaba inay ku dilaan weeye.
Inaadan ii kaadi soodigii imika lahaa walaalayna noo dhulbaanta waa kan leflefi.
Dee inaadan Ag siyaasadda walaala kuma nihin.
Nacaska nacasku dhale.
Dhex galaayo.
Siyaasadda walaala kuma nihin.
Bal ninka nacas, bal iminka ninka weyna nacaska ayo ka loo odhanayo dhulbaanta waa walaalay ka loo odhanayo.
Siyaasadda walaala kuma nihin.
War baarudo caay ninka bal waxay Baarudo ma ku wada.
Mahmuud naagal niyo.
Siyaasadda walaala kuma nihin.
War bal waxay dhegeyso baarudo.
War muud
Waxay dhegeyso.
Bal sug, bal dee wiil ku hadlay yaa.
Okay, labada
Meeshan qaracdan maxay? Meesha ma laba reer ba lagu garnaqaya? War bal heshiiya.
Dee ma dhamaysanaysaa?
SSC la hadal, SSC.
War laba reer garxajis, labadu Waa
Baarudo ninkaas hadda kelmadda uu ku lahaa anigu qadiyadeeda Somaliland waan aaminsanahay buu kugu yidhi. Dhegeyso.
Ismaaciil Siciid.
Aba ninkaadi kaad waan aaminsanahay buu yidhi. Adiguna laba ninoo garxij shaatay, adiguna ciidagalaatay, isna waa Habar Yunis. Haddana qaabka isagoo aaminsan qadiyadiisa Somaliland, adna aad aaminsan tahay, intayadan halkan fadhida dhulbahantee kula fadhidaa, adiga waxaanu kaa dareensanay inaad cuqdad qabto, isagoo weliba isagu difaacaya Somaliland. Hadda uga wada baarudo, annagu waxaanu dareensanay in aad cuqdad qabto adigu, isagoo wixiisii difaacanayana uu dadkii dhex joogo caadi uu wax cuqdada qabinoo waxna uu qirayo. Ragnimada waxa weeye waxna waa qir. Dadkii soomaalinimadaadana ha ka caran, waxaagana doon. Egada waa intaa uun, wax kale meesha ma yaal. Laakiinse adigu maraad aflagaatoonto, dhegeyso aan ku dhameeyo, maraad aflagaatoonto hadalladaada waxay u dhacayaan nin nacayb ku jiro oo cuqdadaysan. Isaga taa kama dareemayno. Isagu inuu wax raadinayo waanu aragnaa, Somalilandtiisa inuu la go'o inuu waanu aragnaa, laakiinse waxa nacaybkan faraha badan ee diibliga ah dee kuma aragno annagu isaga. Xaqiiqda markaan idin kala sheego waa intaa uun.
Nin weyn oo salaamaysaa meesha dood marba qof yar wax soo gocanaya meesha maanaya.
Weliba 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 tusaalaha xitaa mar tusaale kastoo xun annagu noo soo qabsanaya xitaa dable tusaale kastoo xun magaalo hadduu soo tusaale xun odhanaya Laascaanood, haddii uu gabadh maagayo Foosiyu soo qabsanaya, hadduu nin maagayo anuu soo qabsanaya. Haddana
Wardaaya.
Haddana waa ogol.
Habeen walbe.
Haddana waa ogol adiga, laakiin waxaa waa qaawanaan wey barudu, waxaa waa qaawanaan.
Meesha waa maxay?
Inaad rag warni qofkan xagga sare saaray inaad mu dhir kalde dad waaweyn baa dadkii meesha lahaa.
Wargal waahay ilaa maanta isu weyna baadanka soo dhamaysta, soo kooba.
Waa ku siinaynaa isugu inaad qooqaayo waa ku siinaya
Iminka ninka SSC ee aniga cuqudada igu sheegaya
Yar marbax soo gocanaya meesha noo keena annaga.
Ya ilaahay.
War qooqaayo ninka muu gal ku socod.
Si hadalkaaba laga boobtay, SSC hadalkaaba laga boobay, ma uu soo dhamayn be.
2 minute aan yar idhaahdo, 2 minute. Eeg eeg, SSC oo idhaahdo horta waa qaldantaadu ninkaa inaad erkaya.